Kani waa Kylian Mbappe, ma aha kii toddobaadyo iyo bilo kor aad wax ka sheegi jirteen, isla markaana aad laheedeen waa galab galab. Halkan maaha Baris, halkan maaha Faransiiska, halkan ayuu isagu yimid, isla markaana ka wacdareynaya. 31 gool ayuu ku lug leeyahay, isla markaana waa dhaliyay. Weliba markaasi kama hadlayo assistiyadiisa, markaa dhalintan ka hadlayaa. Marka tirada cajiibka isagu sida goolasha ugu markaa lagu leeyahay kulamada unbelievable-ka iyo saameyntiisu, waxaan dhihi karaynaa mid kamid a ragga ugu cajiibsan ayay markaa isagu noqday. Markaasi aada wanaagsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kulankeeda iyo weliba kulamadii kale la ciyaaray oo aan hal iyo laba dhihi doono oo aan soo mari doono. Markaasi haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, ama ogaani channel kale ee markaa XX oo aanu sameynay, weliba waxyaaba badan aan uga hadli doono. Toddobaadkana waxaan isku dayi doonaa xalqo kale inay soo dhacdo markaa maan soo gelino. Markaasi soo dhawaada, aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, kooxda kubadda cagta Everton ayaa gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta West Ham. Ipswich Town 4-2 bay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyadu ku jiiday, markaa lagu guuldaro kala kulantay oo Nottingham Forest ayaa badisay. Man City hore baan uga sheekeynay xalqadan tii ka horreysay aan ku eegnay 2-2. Cumar Marmoush iyo Haaland baana kala dhaliyey. Marmoushna rigooradii ayuu keena, goolkana isagaa dhaliyay. Runtii cajiib uu ahaa. Weliba goolkiisu waa igu taaban ma ahayna sida xidigaha qaarkood, wuxuu ahaa gool isagu soo shaqaystay, banaankan isagu kasoo tuuray. Markaa intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray horyaalada kala duwan kulamo laga ciyaaray. Bayer markaa Munich oo kale gool iyo gool baa barbare lagu celiyey, laakiin yaa ka faaideysanaya waa laisku haystaa. Dortmund baa laba loo dhiibay, Leipzig baa iyadu ka adkaatay. Markaasi halka meesha markay sheekadu mareyso Talyaaniga haddii aanu egno, kooxda kubadda cagta ee Milan waxaad arkeysaa iyadu inay wacdareyneyso 2 gool iyo gool iyadu ay ku adkaatay muddo dheer kadib. Xidiga cajiibka ee markaasi iyadu u wacdaray wuxuu ahaa Pulisic, kaasoo isagu gool dhaliyay. Tenders ayaana dhaliyay. Pulisic goolka uu isagu dhaliyay waxay kutusinaysaa ninkan inuu isagu marayo rikoor cajiiba. 15 gool ayuu isagu xilciyaareedkan sii maraya. Ninkan waxuu barbareynaya rikoorkiisii markaasi xilciyaareedkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Milan. Waqtiga la marayana waxaan ka hadlaynaa bisha March ee markaasi aanu ku jirno ee horyaalka ugu yaraan kulamo dhowr ay kami markaa ay ka dhiman yihiin. Halkan waa kulamadii dhacay isla markaana cajiibka ahaa ee markaa la wada ciyaaray. Laakiin haddii aan u gudubno kulankii cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba nadiga markaasi Villarreal, kulankii ka dhacay garoonka La Ceramica waxa ahaa kulan markaasi isha lagu wadaayay. Real Madridna ay u baahnayd inay guuleysato wax kastaba, laba sababood midood, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid guusha haddii ay gaartay oo ay gaartay ay ogeyd in habeen dambe ay ciyaari doonaan naadiyada Atletico Madrid iyo Barcelona oo labadii la tartamaysay. Yacni saddexdan dhibcood waxay ka dhignaanaysaa barbara hadday galaan ama laga badiyo Barcelona in iyadu faa'iideyso markaas, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Atletico labaduba marka dhibcahaan way ka sareynayaan. Markaa nadiga kubadda cagta ee Atletico markaasi kasoko kulankeedu La Ceramica ciyaarta ka dhacayso kooxda kubadda cagta Villarreal ay leedahay. Waxaanu ammaan mudan ama aanu ammaaneynaa ama ammaan mudan xidiga cajiibka ee Kylian, kaasoo isagu marka xilciyaareedkan wacdareynaya. Bilowgii hore waa la dhaliilay mustawihiisa, isfaham darada isaga iyo saaxiibadiisa ha dhaliilay oo jireen markaa, laakiin mustawaha uu isagu soo bandhigay waxay ahayd sheekadu naar naar marka la barbar dhigo wacdaradiisa kulamadii ugu dambeeyey. Mustawa sugan, joogta, unbelievable, cajiiba, weliba aan sahlanayn ayaanu arkayna markaasi. Mbappe toddobaadkan waxa uu isagu u wacdariyay si aan caadi ahayn. Real Madrid waxaad aragteen cadaadis markaasi siduu uga qeyb qaadanayo, weliba socodkiisa, orodkiisa marka la eego challenge-ga ciyaarta guud ahaan waxay ahayd ciyaar unbelievable. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay kusoo gashay maanta iyadoo markaasi wax badan aan bedelin. Laba jeer ayay dhacday Real Madrid inay dalabato oo ay tiraahdo: "Walaalayaalow, ciyaartan wax ka bedela, sidan anigu uma socon karo amaba ma doonayo in sidan ay ahaato." Markaasi sidaasi waxaa yidhi markaasi ciyaarta ka horba oo lasii sheegay ninka Ancelotti. Laba jeer bay u direen La Liga oo yidhaahdeen: "Waktigan ma ciyaari karno, 72 saac ka yar annagu ma ciyaari karno kulan." Markaasi okay baa la yidhi, annagu waad ciyaareysaan, laakiin jawaabtu wuxuu sheegay mar dambe hadday dhacdo in Madrid aysan ciyaari doonin kulankaas, dhibcaha hala sii cidda la siinayo, laakiin 72 saac ka yar annagu ma yeelayno. Markaas sidaas ayuu yidhi. Yacni 72 saac ka yar waxay ciyaari doontaa Real Madrid kulanka Osasuna ee dib loo dhigay Barcelona. Markaas aan ula jeedaa marka la eego kulanka dib loo dhigay marka, waayo jadwal ma jiro, waayo Champions League usoo baxeen, Copa del Rey way ciyaari, hadday soo baxaan way kasii darnaanaysaaba markaasi. Dabcan Kylian Mbappe koob iyo daqiiqadii markaasi 17aad waxaa markaa isagu barbariyay gool kaasoo dhaliyay Juan Foyth.
Real Madrid iyo waxaa challenge xoogan ugu jiray garbaha marka la eego, waayo aad bay markaa uga firfirconaayeen xidigaha Villarreal kuwa Madrid, gaar ahaan difaacyada markaasi, taasoo ay keentay Madrid in bilow aan wanaagsaneyn ay ku bilaabato, laakiin kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa ka faa'iidaystay, weliba gool ay dhalisay markaa. 17 daqiiq markay ahayd waxaad aragteen Kylian Mbappe oo barbareynaya. Kylian Mbappe habeen cajiib uu qaatay. Meel kasta oo garoonka waxaad arkaysaa in marka cajiib uu heat mapkiisa fiiri, waxaad arkaysaa inuu ka duwan yahay kii PSG, inuu ka duwan yahay kii Faransiiska, yani iska xorta ah haddii inuu soo noqonayo laacib wadareed markaasi noqonayo. Adiga Madrid baad marka lagu sababta loo leeyahay Madrid waa markaasi inaysan yeelaynin waxaasi. Marka adigu Madrid baad joogtaa, laacib kooxda wada khidmeynaya baa tahay, waad soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa, saaxiibadaada waa caawinaysaa markaasi. Tanina waxay noqotay arrin cajiiba oo aada looga hadlayay waqtiyadii ugu dambeeyey, laguna ammaanayay marka laego Madrid siday ugu qasabtay wiilasha cajiibka ah in ay markaasi wada shaqeeyaan, gaar ahaan Mbappe iyo Vinicius. Markaa halkan markay sheekadu joogto, nadiga kubadda cagta Madrid wiilkooda cajiibka ah Kylian gool buu isagu dhaliyey. Labada gool markaad fiiris, isaga ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee soo bilaabay weerarka. Waxaan ka hadlayo halkan inuu noqdo saaxiibadiisa bartamaha u tago, kubaddu dhisideeda kasoo qayb qaato, haddii cadaadis loo baahan yahay cadaadiyo. Waxaasoo dhan waa positive wanaagsan, isla markaana unbelievable. Marka waa arrin Madrid aysan lahayn, laakiin hadda markaasi uu ku yeelanayo PSG xitaa markii uu joogay uu haysan baa la tilmaamaya. Halkan markay sheekadu joogto, Madrid waxay samaysay markaasi inay soo laabato. Qeybtii hore aad bay u fiicnayd. Lama filaanku wuxuu ku noqday markaasi kooxda kubadda cagta Villarreal in ay arkeen xoogga dhinacay saarayeen inuusan weerarka ka imanaynin markaasi, oo cagsiga dhanka kale uu isagu ahaa, aadna markaasi fursado ay uga faa'idaysteen, gaar ahaan joogitaanka xidigo dhowr oo Brahim Diaz iyo kuwo kale oo unbelievable ahaa, isla markaana saameyntoodu ay muuqatay marka la eego kulankan. Markaasi waxaad arkaysaa hala kala bedelo markaasi oo Vinicius aan lagu soo bilaabin, oo markaa ay kooxda muhiim bay 61 daqiiqa baa Brahim Diaz lagu soo bedelay isagu. Markaa Rudiger Asensio la siiyey oo isbedelo buu sameynaya. Arda Guler xitaa 87 3 daqiiqa ayaa la siiyey waqti ay go-aansatay marka Madrid. Laakiin qeybtii dambe way dhibaatootay marka la ilaa dhamaadka natiijada, sababtoo ilbiriqsi kasta ayaa laga dhalin karayay. Maxaa yeelay mushkiladda waxay kala kulmeen dilidda ciyaarta, taasoo waajiba inaad dishid adigo, haddii kale iyadaa ku dilaysa ama waa lagugu dilayaa markaasi. Dabcan adiga kubadda cagta Real Madrid akhirkii way guuleystay, saddex dhibcood oo nadiif ayayna qaadanayaan, taasoo ka dhigan hogaanka horyaalka iyaguna ay la wareegeen. Madrid in halka ugu sarreeya leeyahay Madrid waa fooq halka ugu sarreeya, halka ugu sarreeya, fooqa sare ayay Madrid joogtaa caawa markaasi. Sheekada kale waxa waaye Chelsea ma garanayo meel inoo wado markaasi. Chelsea waxay qaadatay xidig marka cajiibka. Warkiini hore ayaan ku sheegnay Chelsea xidiga inay ku dhowdahay, laakiin waxaa la yidhahdaa Dario Essugo Chelsea wuu ku biiray, isla markaana Sporting Lisbon ayuu ka imanayaa. 22 milyan ay ku qaateen 20 jirkan qadka dhexe. Waxaa leeyahay Chelsea buu ku biirayaa xilciyaareedka kooxda koowaad ayuuna ka qayb noqon doonaa. Heshiis buuna seexayaa ilaa 7 sana ah. Markaa 2026-ka ayuu si rasmiya markaa ayuu noqon doonaa. Markaa oo macnaha laba kun iyo xilciyaareedkan buu isagu ku biiri doonaa, laakiin Quenda ayaa 2026-ka isagu ku biiri doonaa marka kan, laakiin hadda ayuu ku biiri doonaa. Marka wiilkaasi cajiib buu isagu ahaa, unbelievable baan dhihi karaynaa markaasi mustawihiisu. Sheekada ku saabsan Ballon d'Orka iyo weliba ninkii Raphinha ah waxay noqdeen arrin aada loo hadalaya saacadihii ugu dambeeyey. Raphinha waxa uu isagu tilmaamayaa in arrintiisu aysan ahayn mid shaksiya. Wuxuu yidhi: "Anigu arrinteedu maaha mid shaksi keliya, waxaan ka hadlaya waxay tahay," buu yidhi, "inaan anigu wacdareeyo oo mustawa wanaagsan soo bandhigo, taasoo dhan oo kooxda u khidmeynaysa. Markaasi inaan musharax noqdan waa wax weynba, marka taasaa wax weyna markaa." Marka cajiib baan dhigi karayna. Marka Ballon d'Orku ciddu waa iscariirsanayaan, waxay rabaan aakhirkan. Waxaad arkeysaa haddii sanadkan Mbappe aad bay ugu dhawaanaysaa baasha haddii uu qaado marka Vinicius hataa uu ka fiican yahay. Marka Madrid xidiga koowaad waayo maslada Ballon d'Orka yaa mudan. Marka ani Salaax baa dhihi karaa, waa dadaal, inkastoo caqabad ay noqon doonto in Champions League meel dhan uusan ka gaarin. Copa America haddii uu isagu kusoo fashilmana waa kasii darnaan doontaa. Marka way haddii uu qaado xitaa qiil aanu ku doodno baa heli doono, dhihi doonaa ninkaabaa ka mudano. Adigu maxay kula tahay? Si share garay, saxaabadana la wadaaga.